Soomaaliyeed baan nahay. Ee Turkiya waa dad xaqiiqatan walaalaheen ah oo dhibaato uma qabno. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya inuu yidhahdo galka Soomaaliya, ciidamada sirta dhammaan Turkiya ayaan hoos keenayaa, maxmiyad soo ma ahan midaasi? Ma ku saxan yahay madaxweynaha Soomaaliya? Si kastoo saaxiib loo yahay, adigu hadda saaxiibkaaga islaantaadu ma dhahaysaa macnihii saaxiibow islaantayda adaan kugu wareejiyey, macnihii ii hay, ma ku dhahaysaa?
Wani maxkamiyad intay dhaaftay. Inna lillahi. War daba dhimasha waxani wax horta in la sii hadal qaadqaadaba xaaraaban. Markuu taagan yahay sirtii iyo galkii baan kugu wareejinaya uu leeyahay. Dee islaantiisa islaamihiisana ku wareejiyo, Erdogan ha u geeyo caawa. War kale meesha ma yaale, labadan dumar ee meesha u qabo iyo tan qurbasareed uu qabo, labadana ha u geeyo. War kale meesha ma yaalle, war kale yaal. Maxmiyad way dhaaftay iminka, dumarkaygii qabay iga dhalbay noqon iyo marasaabay, meesha maxbaa yaal. Halkaasuu maraya Xasan. Ninka ay taa ka keentay, ninka inaan sii hadal qaadqaadnaba xaaraan. Ninka anu waaban yaabanahayba imika waa waxaan dee horta waalina waxani ma aha, miir qabna ma aha. Ninkani noocuu yahay baan garan lahaa anu wax la waxay markuu maraya maanta wax galkii dowladdan kugu wareejinayaa maxamiyad. Shalayna uu lahaa Farmaajo wuxuu ka dhalayeen, wuxuu ka dhalayaa naaguu furay. Wartana uu sameynaya muuna isku arkin inuu qofka horta aan macallin waxaan ku oran lahaa ninkan dembiba bay noogu socdaba ninka hadalqaadkiisaba.
Way.
Madaxweyne intuu dhaafay ninka nacam nacam, horta odaygii Xabeeb la odhan jiray muu joogaa? Odaygii Doctor Xabeeb la odhan jiray ee qoladan qaybta madaxa iyo waxa muna Muqdisho joogo. Oo ninkaa ha loo geeyaan lahaa, ninkan meeshaa lagu xereeyay ninkan wax la sii qaado maayo.
Xabeeb siduu warbaahinta uga hadli jiray Xasan markuu arkay siduu isugu dhex yaacaya isagaa yaabay. Xabeebkii yaaba yaabayba shib ma hadlaayo. Waay, madaxweynaha Soomaaliya dalka uu u tegey iyo dadka uu u tegey, ma arkaysa macnihi wasiirkii amnigaa fadhiya, sirdo wixii oo dhanaa fadhiya, isagii wasiir gaashaandhig ma fadhiyo, ciidan hala isiyuu leeyahy, say isu qabataa? Ma protocol baa waxaas?
Waa ninka Xabeeb ha loo geeyay, ninkii Xabeeb la odhan jiray, ninkii Xabeeb la odhan jiray meelaha Muqdisho agteeda ku lahaan jiray, dhakhtar ku lahaan jiray qaybtan madaxa ahaa, ninkan qaybta dhakhtarka ha la geeyey meel kale. Ninkan wax kaloo ninka la yidhaha ma jirto.
Waay.
Meesha ha la geeyey waayo ummadii baa yaabay. Warbaahintii caalam, war warbaahintii ma Turkiga caalam madaxay haystaan. Ninkani wuxuu ku hadli jiray waxaanu caawa la soo shir yimiday. Waxa ninkan meelaha inay dhakhtarada la geeya, waxa meelaha Xabeeb in loo geeyey taasay noqon lahayd. Baan taasaan taasaan soo jeedin aniga Xabeeb ha la geeyey ninkan islaamihiisana.
Waay. Ugu dambayntii Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya iyadoona warbaahintiisii aanay sheegin ayaan waxaan dhahnay xalay, shalay waxaan dhahnay madaxweynaha wuu soo cararay, xalayna waxaan dhahnay ma arkayse Turkiya ama Itoobiya midkoodu ku hormari doonaa. Maantana Turkiga wuu aaday, iyagaana soo qortay. Qaaqlayaashii taageeraya maxay ku hadlayaan?
Horta xalay
Oo been beenna dhahay annaga been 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 baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa dhahay.
horta niyo wallahi maanta horta maanta waan qoslay wallahi. Xalay tole waan daawanay markaad lahayd muxuu ahaa ama Turki ama Ethiopia, weliba Turki wuu badan yahay markaad xalay lahayd. Een maanta arkay isagoo haddana dhafoor weyn oo diyaaradda fuush sawir ay ka soo qaadeen, wallahi waan qosla. Waxaa yidhi warka wax u qarsoon ma jire, maxay ku hadli doonaan kuwii Hawiye lacagtana uu siin jiray baan moog ee qaaqlayaasha. War kuwan laftoodu waxaan maanaya horta mararka qaarkood markaad xitaa wax sheegayso laftiisa, haddaad xitaa been sheegayso wax u eg baa la sheeg sheega. Kuwan qaaqlayaasha laftooda baa kuwa la dhintay ah oo akhriya adduunyo midna aan jirin oo ummadii gebigeegii nacdalas. Qofkaad aragtaaba iminka asxaab badan leena marka balkaa ka hor u nacdalaya ku yar iyo kuwan waa nacdalaya. War waxani wax ma dad dhintay buu sheekeeyaa bay ku odhanayaan moogta dad aakhira tegay. Anu waxaan joogaa iminka halkan joogaa, anu waqooyi baan joogaa, waxaan ahay nin reer Awdala, gaar ahaan waxaan joogaa degmada la yidhaha Dila ayaan joogaa oo gobolka Awdal ka tirsan, oo degmadii Baki qaybtii ka godaado Baki, degmada Baki la yidhaahdo. Dumarka iyo carruurta ku odhanaya waxaan maxay ka sheekeeya caasimadda gobolka Awdal.
Waa caasimadda gobolka Awdal. Baki waa caasimadda gobolka Awdal.
Haa, halkaasaan joogaa. Marka waa magaalo iska aan magaalo weyn helo, iska magaalo tuula, laakiin qadiima, magaalooyinka weynaa magaca weynaa ah. Wallaahi bal iska daa magaalooyinka weynaa, dadka tuulada jooga markay qaaqlayaasha qaarkood arkaan bay odhanayaan iyo qoslaanayna wani kulma dad dhintay bay u sheekeeya. Marka kuwan qaaqlaha laftiisaa la dhintay. War waxbaa la cunaayo wax dee wax sheeg sheeg hadda wax ninkan wax ka qaado wax yaroo suurtagal oo wax qarqarsoomayaan oo waxna ay ka yar run yihiin, waxbaa run baa lagu yar macaanaya. San shaydaanka oo kale markuu isfuulfuulo xabad uu soo muqlo boqol ka dhigo iyo xitaa wax lagu yar daraa lagu yar macaaneeya. War iyadii waxay kuu dhiibayaan duban bay kuu dhiibayaan moogta. Marka waan yaabnaba niyo meeshan anu waxaan oran lahaa niyo meeshaasi cid keliya, anu haddaan soo hadal soo gebagabay, cid keliya Soomaali maanta wax ka dhigi lahayd oon jecelahay, ama haddaan nahay dadka Awdaland aad u jecel nahay, No, nimankaa maad aragtay Digil Mirif la yidhaahdo, nimankaasaan aad u jecelahay, weliba gaar ahaan ninka Lafta Gare la yidhaahdo aad baan u jecelahay, moogtahay, maamulkiisa, nidaamkiisa, dadkiisiisuu ka dhigay dad iyo dal iyo intaba uu hayaa ninkaas.
Waay.
No, ninkaas wuxuu habranayaan la yaabanahay. Ummad wey yihiinoo maanta marka la yidhaahdo ummad ahaan, marka la yidhaahdo dadka ugu badan waxa weeye waa nimankan la yidhaahdo Digliya Mirif la yidhahdo weeye. Dal marka la yidhahdo meesha ugu dhaqaalaha badan leh ee hadday noqoto beer, saddex baa isdul yaalla: dhiishkii iyo dhiishii iyo kalluunkii. Waa maxay? Waa dhiish baa la lulaya, xoolihii baa caanihii baa la lulayaa, kalluunkii baa lala soo baxaya, khudaartii baa lala soo baxaya. Saddexdii adduunyada ugu qanisanaaba gobolkaasi yaalla, waa dadka ugu qanisan, waa loo wada shaqo tegi lahaa. Nin waxaanu dhahaa siyaasiyiin marka la eegana waa dadka ugu soomaaliyeysan ee nacam dad ahaan aan weli aan Soomaali cidna ka godob ka gelinayo. Waa dadka gooralba iyagu lagu duugo, waa dadka ugu badan, waa dadka ugu geysasan, waa dadka siyaasiyan ugu fiican. Niyo waxay habranayaan dadkan ha u gurmadaan. Anu taasaan gooralba idhahdaa, niyo nimankaasi ha u gurmadaan, nimankaan baa maanta u gurmado oo dalka qabsan ba wax ka dhigi lahaa. Kulley waxaan kusoo gabagabeynayaa waan halkan aan usoo marinayaa hadal usoo marinaya nin ninka Lafta Garanaya, haddii aad haysaan fariinta ay gaadhsiiye.
Waay.
Maanta dalka, dadka iyo diintuba maanta isaga badbaadin kara.
Aad iyo aad. Hal su-aal baan ku weydiinaa kama ugu dambayntii adoo raalli ah. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya dhaqanka uu ku dhaqmaya hadda oo macnihii qarannimadii Soomaaliya meesha uu dhigay, ma moodaa marka sida uu sheegay xildhibaan Abiib oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, macnihii uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya kow ka ah dadka ii heshiiyey kadib markii aan macnihii qarannimada Soomaaliya difaaceeda aan u soo istaagay, musuq maasuqa dowladda ay samaynayso adduunyada iyo Soomaali aan u sheegay, sidaasaa isbahaysi la igu soo weeraray oo baarlamaanka in la iga saaraa la doonayaa. Marka ma kuu muuqataa ficilka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku dhaqmayo dalka Soomaaliya, maxmiyad Turkiga aan hoosgeeyo markuu leeyahay, in Abiib waxaan uu sii arkay, xildhibaankaasi uu sii sheegay, sidaasi loo weeraray, ma moodaa?
Niyo way u muuqataa. Haddaan in yar ku darso, horta ninka la yidhaahdo Abiib laftiisu niyahow wuxuu galay dulmiyuu galay, isaga laftiisu dulmiyuu galay, gobolkan oo dulmi buu ka galay, halkaa markuu joogay dulmi buu galay. Isaga laftigiisu horta niyo waa nin ooda badan wata oo inkaarihii horaa kusoo baxay iminka, laakiin hadallada uu qoran horta waa hadallo, horta waa nin aqoon leh oo waa nin la BH oo dhalinyar ah oo aad u caqli badan, uu yar fudud yahay oo inta badan waxa weeye dadka lagu gubay wey. Laakiin iminka hadallada uu sheegay waa hadallo xaqiiqa ah wey. Waxuuna arkay wax uu ninkan gurguuranaya la soo gurguuranayay, ila nin sir lama waa ninkaa waalanaya, waxa ku yidhi iska sheekeynay, ftii iska sheekeynay, waxba ka sheekeynaya. Horta waxa uu arkayba horta ka sheego xaqiiqa ahayd. Wixii baa maantana soo baxo, de waa kaa habartii waa ay Turkigula tagtay tiri maanta maxmiyad waddanka gela ay tiri moogtay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka madaxtooyada shuhadada beytka Ilaahay isagoo taagan ayaa wuxuu yidhi brobagandada ha dhegaysanina, hal meel oo nalaga qabsaday saan u imaanay haba yaraatee ma jiro, waa been. Ma madaxweynaha been sheegaya beytka Ilaahay isagoo taagan, mise annagaa been sheegayna? Noo kala na kala xugmi maadaama shacabka Soomaaliyeed aad ka mid tahay.
Nin anu waxaan ka baqa mararka qaarkood horta masaajidkaasi, horta masaajidka masaajidada kale ka ayaan daran yahay. Masaajid been laga afuufayo, jimco kasta been laga afuufayo, wana ilaahu jimcaha beryaad ninkaas ka maqnaada masaajidkaas. Masaajidkaasi isagaa dacwadba ah. Masaajid been un laga afuufayo oo hal eri oo xalaal una ka sheegaynin oo intuu soo joogsado maantoo dhan been uu wadayo. War weligii aliiba hal weligii intaan anu afartaa sannadood ee dhowdhow joogay Xasano hal eri oo runa sheegay ma arag. Laakiin warbaahintan iminka aan ka hadlayo waxa wallaahi isma faalinaya in alla intii aan ka arkay hal erey oo been ah wallaahi weli kama arag. Laakiin isagu waa beenaale kaatub ah oo Ilaahay ka go'ay oo adduunyada iyo cir iyo dhulba laga dhacay, cir iyo dhulba ninka waa laga dhacay. Masaajidkaasi inuu dumaan ka baqayaabaanu suu been uga afuufayo jig kulaa ku dumay isaga iyo inta joogtay dhegey kuwa dhegeysanaya laftooda iyaan caadi baahan oo dadkii isbaarooyinkii malaha meelaha mooyaan wixii mooryaanta qoladii dooran jiray malaha iyo kamid yihiin malaha waxaan dhegeysan laftooda Oo wax dad caadiya malaha ma dhegeystaan mana isniyo.
Waay. Laakiin dowladnimadu waday leedahay, waa lakab lakab dhisan. Madaxweynaha xafiisuu leeyahay, afhayeen buu leeyahay, wasaaraduu leeyahay warfaafin. Sababta ku kalifaysaa in masaajid mar walba uu macnihii ka soo hadlo waa maxay? Beytka Ilaahay xafiiskiisii intuu fadhiisto ma waanu warbaahinta u yeeran karin?
Waxa ku kalifayaa
Maxaa u diiday?
Macallin, horta waxa ku kaliifaya anaan kuu sheegin. Ninkani wuxuu ahaa asalkiisii hore mooryaanti buu ninkani ahaa.
Nidaam dowladeed iyo system dowladeed ninka weligii musoo arag wax la dhaca mooye. Systemkii dowladda baleeg wuxuu leeyahay bog buu leeyahay, weriyuu leeyahay, protocol buu leeyahay. Intii midna ma maraya masaajiduu been ka afuufay. Markaa ninkani mooryaannimadii iyo waxaan malaya qolyihii berigii dadka ku guri jiray, muxuu ahaa, isbaarooyinka u dhigan jiray iyo waxaasoo ahayo systemkii miskiidkani isbaaro wey, isbaaro ka dhigtay. Waayo meel kale maba aaminsan oo aqoonteed ninkani ma laha. Waxaana la ii sheegay markaa ninkan sii baadhay baadhay xitaa shahaadooyinka uu haystaa inay wada bug yihiin oo ninkani wax aqoonaba unu lahayn. Uu ahaa dadkii meelahan carabaha kasoo qaadan jiray, muxuu ahaa, timirtii dadka la bin jiray, markii dambena isbaadhooyinka ahaa. Ninkani nidaam dowladeed baynaada muu soo arag, wax dowlad la yidhahyo systemkeeda muusa protocolna ma laha. Waana ninkaa iska xanuunsanaya iminkana dee ilaahayba Allaha caafiya ninkan malaha dee wax malaya maba sii jiri doono malaha intaan ka badan sii dhibi maayabe. Iminkana dee xanuun baaba u dheer ninkani, waa nin iska xanuunsanaya. Marka nidaam dowladeed iyo xanaa ka sugin isaga ninka.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, caasimadiisii Baki.
Ehelba ma laha.
Soomaalidu Booramay u maleeyaan caasimadda Awdal waa Baki, sida iskuulka aan ku bartay.
Waa Baki wey ha.
Marka shacabkaasi sharafta leh iyagana macnihii waan salaamaynaa oo ku mahadnaqaynaa walaalka.
Waa sida wey. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa dhegayste ama daawade ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh ee Jaamacadda Lugaysa oo ma arkayse macnihii stuudiya inoogu warramayay, sida uu sheegay isagoo jooga caasimadda gobolka Awdal ee Baki ee ma arkayse macnihii Soomaaliyadeenna. Waayahay, Jugjug meeshaada joog waxa uu ka mid yahay dadka ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed u warrama ama u hadla, macnihii xaqiiqadana taabta oo ma arkayse warbaahinada kala duwan ee Soomaaliyeed ka hadla. Hadduu joogo waanu soo dhawaynaynaa, hadduusan jooginna waan ka gudbi doonnaa. Waxaanu soo qaban doonnaa sida ma arkayse xaqa uu yahay. Jugjug meeshaada joog hadduu nala jooga. Jugjug, stuudiyaha Southern Media Corporation waa joogtaa. Madaxweynaha Soomaaliya laba qodob buu u tegey ma arkayse Turkiga wuxuu.